Assalaamu calaykum. Ugu dambayn, Madaxweyne Donald Trump neeftii ku dheganayd ayaa ka foqday kadib markii lagu wargeliyey in la soo badbaadiyey duuliyihii lagu la'sanaa gudaha waddankaas Iiraan. Sida uu qorayo website-ka Axios iyo wakaaladaha wararka caalamka o dhan, waxay qorayaan in Maraykanka uu ku guulaystay soo badbaadinta duuliyahaasi labadii cisho lagu la'sanaa buraha waddankaas Iiraan. Madaxweyne Donald Trump run ahaantii tan ilaa ay maalinkii Jimcihii markii ay soo baxday in duuliyahaasi la la'san yahay, wuxuu iska qariyey guud ahaanba warbaahinta Maraykanka. Hadda wuxuu u soo degdegay inuu ku faano soo badbaadinta askarigaasi ama duuliyahaasi ama sarkaalkaasi dalka Maraykanka u dhashay ee labadii cisho lagu la'sanaa gudaha waddankaas Iiraan. Waxa uu ku soo qoray bartiisa Social Truth hadalladan, wuxuuna yidhi sidaan: "Ciidamada Maraykanka waxay fuliyeen mid ka mid ah howlaha soo badbaadinta iyo samata bixinta ee ugu dhiiranaanta badan taariikhda dalkaasi Maraykanka. Mid ka mid ah shaqaalaha yaga ayaa ku soo dhaawacmay soo badbaadinta sarkaalkaasi, balse waa uu bogsan doonaa. Ciidanka Maraykanka waxay direen tobanaan diyaaradood oo aad u hubaysan, kuwaas oo wata hubka ugu halista badan ee dunida, si ay u soo badbaadiyaan mid ka mid ah saraakiishiyada. Waxaan amarnay in la diro diyaarado badan oo leh hub aad u casri ah oo aad u culus si loo soo samata bixiyo duuliyaha oo markaasi ku sugnaa qadka cadowga." Madaxweyne Donald Trump sidaas kale wuxuu yidhi: "Taliyaha guud, wasiirka difaaca, madaxa ciidamada ayaa si dhow ula socday goobtii uu ku sugnaa sarkaalkaasi, islamarkaana qorsheynayay soo badbaadintiisa. Sarkaalka la badbaadiyey wuxuu ahaa darajadiisa korneyl, wuxuuna yahay hadda mid aad u caafimaad qaba, maadaama lagu daba jiray sidii Iiraan ay u qaban lahayd." Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay markii ugu horeysay inay tahay ciidamada dalkaasi Maraykanka laba xilli oo kala duwan inay soo badbaadiyaan laba duuliye. Waxuu sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in si ula kac ah Maraykanka ay u qariyeen xaqiiqda ama soo badbaadinta duuliyihii koowaad, maadaama ay aad u ilaalinayeen badqabka duuliyihii labaad oo ku sugnaa xilligaasi gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba Madaxweyne Donald Trump waxaa ka foqday neeftii ku dhegnayd. Wuxuu cabsi xoogan ka qabay haddii Iiraan ay qabato askarigaasi oo weliba baraha bulshada iyo TV-yada ay kasoo muujiso in dhulgariir weyn uu ka dhici doono Washington, guud ahaanba shacabka dalkaasi Maraykanka banaanbaxyo xoogan ay samayn doonaan. Sidaasi oo kale ay suurtagal noqon kartay Kongareeska dalkaasi Maraykanka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka inay ku kacaan Donald Trump oo ay ka codsadaan ama ay ku qasbaan ciidamadiisi inuu ka soo saaro guud ahaanba Bariga Dhexe. Marka run ahaantii cabsidii uu qabay ayaa hadda waxaa moodaa in wax yar uu ka badbaaday. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump, sidaan la socono, wuxuu dib u soo celiyey hanjabaadiisii ku aadan Iiraan. Habeenkii xalay waxa uu soo qoray 10kii cishe Iiraan uu siiyey in 48 saac ay oo keliya ay ugu harsan tahay. Laakiin run ahaantii waxaa soo baxaysa Washington iyo Talaabiib khasaarihii ugu weynaa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday inuu soo gaaray, khasaare military, khasaare nafeed oo ciidamadooda ka mid ah. Sidaasi oo kalena yani waxaa lasoo warinayaa diyaaradihii ay ku faani jireen in qaarkood burbur xoogan ay soo gaareen oo tahliisha Tehraan ay gaartay. Siday qorayaan warbaahinta caalamka o dhan, anigana aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, waxa uu leeyahay 15 diyaaradood ee nuuca dagaalka Maraykanka Israa'iil ay lahaayeen ayay Iiraan burburisay. Sidaasi oo kalena 146 diyaaradood ee nuuca droniska ah ayay Iiraan tahliisheeda ay gaartay, qaarkoodna ay ugu tagtay saldhigyadii ay gobolka ay ku lahaayeen Maraykanka Israa'iil oo gantaalada Iiraan hoob bariiska iyo hoob baastada lagu yidhi. Marka run ahaantii waxay muujinaysaa Maraykanka Israa'iil in dagaalkan ay ku waayeen dhaqaale aad u badan, sidaasi oo kalena naf badan ay ku waayeen. Diyaaradahan Iiraan ay burburisay oo Maraykanka Israa'iil ay ka burburisay ama ay ka soo riday waxay isugu jiraan noocyada loo yaqaan MQ-9. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah nuuca loo yaqaan Heron, Orbiter oo yacni Israa'iil iyo Maraykanka ay soo saaraan. Iiraan, sidaan la socono, sidaas kale waxay sheegtay inay soo riday diyaaradaha Maraykanka aadka ugu faana ee loo yaqaano F-35. Arrinkan oo run ahaantii qaracan weyn ku ah Washington iyo sidaasi oo kale Talaabiib. Dhanka kale waxaa soo baxaysa oo Maraykanka hadda ay ka fiirsanayaan inaysan suurtagal ahayn in ciidamada infantryga ama ciidamada lugta dalkaasi Maraykanka lugta ay dhigaan waddankaasi Iiraan, maadaama hal askari oo keliya 2 cisho ay ku baadigoobayeen boqolaal ka mid a ciidamada dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo u bareeray khatar kale hor leh. Sidaasi oo kale, sida uu qorayo wargeyska loo yaqaan New York Times, waxa uu qoray intii baadigoobkaas uu socday laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca oo Maraykanku uu leeyahay oo ku degay gudaha waddankaasi Iiraan ayaa waxaa lagu ilaalinayay oo keliya boqolaal askartooda ka mid ah.
Kuwaas oo ka cabsi qabay in tahliisha Teheraan diyaaradahaasi ay gaaraan, sidaasi oo kalena ciidamadaasi ay ku xanibmaan gudaha waddankaas Iiraan. Marka run ahaantii ciidamadii halkaas ku degay waxay soo sahmiyeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in buuraha dalkaasi Iiraan ciidamada dalkaasi Maraykanka ay kasii dagaalamaan hal maalin ama 2 maalin iyo wax lamida.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.